Socdaa oo meeshaa qabto, because waxaan eegayaa maalintii loo dhiibay Laascaanood, hoobiyaal baa ku socday, xabad baa ku socotay, toba toba baa loo aasaya dhalinyarada. Marka maalintaa meesha loo dhiibay, yacni meeshii la taagnaa iyo maanta meesha la taagan yahay, differenceka u dhaxeeya ayaana anigu qiyaasaya. Yacni within 2 years that gap, yani that, yani boodada intaa leeg ninka samayn karaa. Yani waxyaalaha yani aan ku taageersanahay, aan ku raacaya waxa weeye waa differenceka u dhaxeeya waqtigii loo dhiibay iyo maanta meeshay taagan tahay, differenceka u dhaxeeya yani ayaan ku taageeraya. Okay, Jamaal ma samayn karaa? Taas waxa weeye waa arrin kale. Ma oran karo Jamaal ma samayn karo, no. Jamaal personally anigu ma aqaani, yani personally familigiisa waan aqaanaa, ilaa hooyadii iyo aabihii baan aqaanaa, familigiisaan aqaanaa, ma fahamtay? Firdhiye magaca aan maqlay intii uu madaxweynaha ka ahaa maamulkaas SSC Khaatumo ayuun baan magaciisa bartay oo yani aan bartay. Intaasa aqoontiisu ii tahay Firdhiye, laakiin kan ilaa family backgroundkiisa, ilaa isaga backgroundkiisa ayaan aqoon u leeyahay. Aqoontaan u leeyahay iyo inta aan ninkan ka ogaaday within that 2 years uu meeshaa joogo, yani waxyaalaha uu sameeyey ayaan marka anigu choicekayga ninka aan taageerayo yani aan ku base garaynayaa. Marka anigu kelmadda aan diidanahay, anigu kuma lihi Firdhiye taageer, kuma lihi Jamaal diid, kuma lihi, laakiin anigu kelmadda yani runtii aan afka yani nin weyn ku wanaagsanayn waxa weeye hebel ma qaban karo. That's absolutely waa wrong weeye, waa kelmad yani qaldan. Yani hebel ma qaban karo waa go'aan adigu aad gaadhay weeye. No, anigu kelmadda aan diiday waa taa weeye.
Adeeryada dad badan jooga, kelmaddaa kale aan kaa shaafiyo. Waxaan aaminsanahay anigu waa decision iyo go'aan aan anigu gaadhay aragtidayda ku salaysan iyo xaaladdu meeshay maraysa markaan si walba wax u qiimeeyey. Keligii maaha dadka aan aaminsanahay inayan qaban karin mas-uuliyaddan iyo xilkan, inayan qaadi karin, meel la gaadhsiin karin. Isaga keligii maaha. Cabdirasaaq Khaliif baa ka mida, Ataash baa ka mida, haddii Ilaahay kureeyo waxaa ka mida Jamaal oo nin qurba joogo aqoon-yahanaho. Labadooda, labada nin aynu sheeganaba ama la aqoona ama ka aqoon badan, aad loo jeclaa oo haddii Ilaahay kuu rooyahay guddidii Jigjiga lagu soo dhisi jiray sagaalka ahayd guddoomiye u ahaa baan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay hawshan socota ninka keliya ee dhammaystiri kara ee qabyada ah ee maamulka kale iyo deegaanka kalena iminka wax la wada dhistay. Waxaan aaminsanahay anigu nin aan Firdhiya ahayn oo kirkidhan dadka ka saari karaa iyo dalkan inuusan jirin. Waa aniga decisionkayga inaan, waa aniga aragtidayda, midaan ku cusureedeynaya maaha, mid keligii gaar u ah maaha, laakiin kuwo fara badan oo maba ahaba cid laba waxba la siin maayo, cidba wax la wadaajin maayo. Nasiibku ninkuu dee laga wadaajiyey ee ka qaadaa waa meeshiisa, laakiin anigu waxaan u arkaa oo keliya ninka hawshan maanta ka bixi karee lagu aamini karee shiraban dhan walbo ay tahay, dhan diblomaasiyadeed, dhan dad iskuwad, dhan dowladda federaalka, dhan beesha caalamka, inuu ninka yahay. Ninkii kale ee qabtaba waxaan aaminsanahay waynu ku khasaarana completely. Anigu decisionkaasaan hoosta ka xariiqa. Waan idin salaamaya.
Waa idin salaamay, waan idin salaamay.
Siida, siida.
Firdhiye waa Firdhiye, Firdhiye waa Firdhiye.
Wax dhaama lawaadii baa shidan.
Horta waa idin salaamaya. Niyow, hebel kursigaa ma qaban karo. Micnihii waxa waaye he is not qualified, he is not qualified in uu lead gareeyo maamulkan waqtigan la joogo, waqtigan la taagan yahay, duruufta uu maamulkani hadda la dhiilgaraynayo, obstacleka hor yaala ee xaaladan, ninkii lead garayn lahaa ma aha. Is not qualified. Yacni haddii intaa la yidhaahdo, cidna lama caayin, cidna lama aflagaadaynin.
Cidna lama judge garaynin. It's not about the judgmental, it is about the fact meeshan yaalla. Reasonkana adigaaba sheegayaba oo I don't need inaan restatement kuugu sameeyo. Adaa already sheegay reasonka aad u dooratay Jamaal. Aqoontiisa iyo aragtida siyaasadda uu qofku leeyahay, fiir, qofka aqoontiisa iyo aragtidiisa siyaasadda waa labay kala tahay. Inuu qofku wax barto oo naftiisa wax u barto iyo aragtidiisa siyaasiga ah meesha ay ku wajahan tahay waa labo. Hadduu aqoon leeyahay doesn't mean adigu meeshaad u socoto inuu kuula socdo. Horta number one, hadduu wasiir soo maray, federaal buu soo maray, wasiir federaalka ka shaqeeyuu ahaa. He wasn't dealing with Somaliland iyo Puntland, midna lama deal garayn jirin iyo conflictigan iyo dagaaladan. Haddii uu IGAD joogay, dano Soomaaliyeed buu u joogay, lama deal garayn jirin xaaladda maamulkan horyaala. De waa ifahantaan u malaynaya. Niyow, runta haddaan la isu sheeginna oo runta la isu sheegin oo runta dee dadku aragtidooda aynay xor u noqdaan oonay sheegi karina, waa dhibaato, waa dhibaato. Jamaal maamul kala degan oo bisil oo 10 years from now meel walba tegay oo stable ah oo aragtidiisa iyo visionkiisa midna aan la leexin karin, madaxweyne wuu ka noqon kari lahaa. Laakiin xaaladan inadeer isaguna kama noqon karo, ina Dowdaroo laba kaadhla-ana kama noqon karo, ina Camayo oo af Soomaaliguba uu dirqi ku yahay oo bilaalo loogu shubayna kama noqon karo, ina Ataashoo tuug ahoo xoolihiisii Somaliland Hargeysa looga soo dhacayna kama noqon karo. Mid kale oo yimaadaana ma noqon karo. No way. Halgankii ay ku bilaabatay maamulkan 2 sanu jiraa, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Qabyo waa maamulkani, waa qabyo, qabyana walaal ninkeedaa dhammaystira. Waa inaad taa fahantaan oo si wanaagsan u fahantaan. Qof walba oo waxaan ku eri, xildhibaan walbana waa in intaa loo sheegaa, waayo maamulkani wuxuu ku saqiiri karaa simple in uu lumiyo xidhiidhkii uu federaalka lalahaa. Waa simple as that. Haddii nin kale oo aan federaalka la shaqaynayn uu maanta xukunkaa ku fadhiisto, Xasan Sheekh albaabadiisu xidhanaya. Maamuladii ka waaweynaabuu aakhiro u diray. Ma laba jirkan cagabaruurka ah ee Khaatuma caga yar buu u daahaya? Walaal, maxaa khaldan? Ma inala saqiir suujiyaa rabtaa? Maamuladii 15-ka iyo 30 iyo dhowrka iyo dhowr iyo labaatanka baa Xasan Sheekh walaal aakhira ka soo xidhay oo waxaan ku yidhi cunaha ku dhegi oo ay u bixaysaa anoon dhibanna noolayn. Ma maamulka yaree miskiinka ee laba jirka ah ee Khaatuma caga yar ayaad waxaad rabtaa marka inaad irsaaqadii oksijiinka ka xidho? No way, no way. Wax la yeeli kara maaha. Absolutely waa unacceptable nin aan Firdhiye ahayn kursiga inuu kusoo noqdo because of, I don't care, Firdhiye. Firdhiye shalayna ma aqoon, maanta hadduu tagana ma aqaan. It is a beneficiary buu wuxuu u yahay because xidhiirku establish gareeyey between of him and federaalka ama maamulka ama federaalka, inuu Xasan Sheekh waxa uu rabo ka helo, soona celiyo. Xasan Sheekh noo soo noqdo walaal. Kelmadda aan adkeeyo, Xasan Sheekh waa inuu soo noqdaa walaal. Ha waa dantaydaa ku jirta, danta maamulkaa ku jirta, ee hogaanka maamul ciddii ka naxaysa, cidduu neefta ku celiyey, cidduu aakhiro ka xidhay, I don't give a shit. Laakiin Xasan Sheekh inuu soo noqdo mar labaad oo qabyo dhig inteeda dhammaystiro oo uu cunaha ila qabto oo labada jabhadood cunaha ila qabto. Hadda Taiwan baasaboorkii waa loo diiday inay wadanka soo gasho. Ha Waa loo diiday baasaboor Taiwan, no more Taiwan. Maalgeliso, ciidamo siiso, adduunya siiso, dhaqaalo siiso. Xasan Sheekh labada maamul inuu ilkaha igala bixiyaan rabo. By the time uu Xasan Sheekh 5 sanoo dambe wadanka ka tago, hal ilig aanan ku rabin labada jabhadood, labadii jabhadood oo ilkala iyo anigoo wada miciyo miidhana inuu ka tagaan rabaa, oo haddii isoo fiirsaba aan saa u qaniino, gam aan goosto, oo dekedahayga iyo airport iyo adduuniya iyo laamiyaa iyo shirkado iyo batroolki iyo waalanta. Maxaa ku helay? Adiguna waxaad rabtaa inaad niyo wiil yar oo waxaan ku iri dhexda soo xidhay oo intuu suud yar soo iibsaday dhexda xidhay oo waxaan ku iri laba kelmadood oo qurux badan oo a very artistic ah intuu warqad ku soo qoray halkaa soo dhigay in aad dad convince garayso.
Kelmadaha la qoraya shantii wiiga u dambeeyey.
Haa, inaad aniga igu convince garayso oo tiraahdo wuxuu yidhi, muxuu yidhi, awood uu Laasqoray iyo Buuhoodle isugu xidhayo in a 5 years period xaguu ka keenaya? Dadka uu la hadlayo waa dad wax fahmaya. We are not stupid. Malaha waxaa u haystaa Dhulbahanta inuu wada waalan yahay, laakiin wallaahi kulligeen ma wada waalnin, qaar baa miyir qaba. Kulligeen ma wada warbadnin, qaar aamusan baa nugu jiro aan hadlinba. Haddaad u wada aragteen inaynu wada jaahil nahay, war qaar cilmi bartay oo wax bartay oo cilmi bartay oo wax fahmayaa jira. Marka wax walba waa nalaga helay. Niman yahow Warsangeli iyo bahwadaagtooda, ninkani idinka iibsami maayo. Ha, ninkan waxaa idinkama iibsan, wallaahi inuusan idinka iibsamayn ninkani.
Caqliga bahwadaagtu Gooja Cadde ma ku jiraa?
Xaggaan uga jirin. Ya xalay baan la yaabay oo waxa ninyoo fiiri marmar.
Caqligay Jamaal hadduu meeshan yimaado, qofka ugu horeeya la saqiirinaya weeye, because ninka Xasan Sheekh ma rabo wejigiisa inuu arko isagoo kala dagaalamaya xukuumaddii asaga ka horreysay meesha ka baxday ka urinaya, ma garad?
Khudbadiisii Puntland miyuu kusoo qaaday? Hal mar Puntland miyuu dul istaagay? Hal mar xataa Puntland dhinacooda ma eegin hal mar. Waa ninka dhulkiisa maanta Yubbe ciidanka laga qorayo, waa ninka ciidanka dhulkiisa macdantiisa la guranayo. Niyow, qofka aragtidiisa haddaad akhrido ama dhegaysato, qofka aragtidiisu isma qariso. Ninka dhulkiisa maanta la haysto waa asaga. Ninka macdantiisa iyo dahabkiisa iyo dheeminkiisa la guranaya, walaal, waa isaga. Ninka maanta Yubbe ciidanka laga qoranaya waa isaga. Ninka dhulkiisa divide and ruleka iyo disputeka maanta ku jira waa isaga. Inta uu ka hadlayo federaalka iyo Somaliland, waxaa la rabay maanta si toosa inuu Deni u dul fadhiisto. Hadduu daacad yahay oo run sheegayo, inuu Deni dul fadhiistay ahayd, uu yidhaahdo: "Dhulkan adee rag baa u maqan, adduunyada rag baa jooga, dhulkanna raggoodii baa u soo noqday, dhulkanna waxa weeyaan gacanta ku sii hayn maysid, macdantan aad tuuganimada ku xadaysana adeer waa laysaga daba imanaya, ururso waxaaga intaanan kuu iman." Inuu Deni dul fadhiistay ahayd, walaal. Laakiin inuu yidhaahdo federaalka xidhiidh baa naga dhexayn doona oo Somalilandna goonigoos, that's a bullshit. That's bullshit, walaale. Yaa loo sheegaya? Yaa duurka loo diraya? Waa Puntlander googo'ay, waa Puntlander googo'ay ninkani. Waanad arkaysa caawa, ilaahow haynagu doorina haddiiba lacala, laa samax Allah, laa samax Allah, maanta hadduu kursiga fadhiisto, maalinta labaad Puntland buu fadhiisanayaa. Xasan Sheekhna albaabadu inaga xidhanaya, maamulkeenna waa la saqiirinayaa. Dabeedna wuxuu bilaabayaa shirkii harti, ha, shirkii Hartiga iyo shirkii Daarood iyo riwaayadihii buu bilaabayaa, filimadii aynu kasoo gudubnay. Ha inaade no, annagaa kuleh ma qualify uma aha xaaladda ninka naga saari lahaa, xaaladan maamulka ninkii ka saari
Ceerigaabana tiimka waxaa la yidhahdaa dadka
madaxweyne noqona. Wallaahi abwaanka waa oo kalsoona. Maanta abwaanka haddii la yidhaahdo madaxweyne u tartamaya, wallaahi abwaanka waa oo kalsoona iyo bilah inuu madaxweyne noqdo.
Waayo, at least you can tell ninka ku dagaalamaya, hadlaya ee aragtidiisa Puntland bannaanka taalo. Ta Somalilandna warkeeda baddaa. Ma garatay? Warhaadhe, hor su-aal baa idin weydiinayaa. Warsangeliga wareerkooda iga daayo. Niyow, Baha Nugaaleed yaa magaca u bixiyey horta, Baha Nugaaleed?
Horta ma bahaa mise waa bahal Nugaaleed?
Bahal maahane, waa baho.
Baho waa la bahooba.
Meesha markii hore bahala Nugaaleed bay ahayd, markii dambaa baha Nugaaleed loo bedelay.
Marka bahalaha maxaa loogu bixiyey? Maxaa bahalaha loogu bixiyey marka?
Waa inaynu ciddii day iminka waa inaynu raadinaa ciddii u bixisay iyo bahalaha waxay ugu bixisay. Iminka meesha la yidhaahdo Mudug waxay ahayd original Mudug, Mudug bay ahayd.
Waa dad qaaqaawan baa ku noolaa.
Dad qaaqaawan oo madmadow oo dhaadheer oo bela ah oo haddii Ilaahay kure dadka cunaa meesha joogi jiray.
Waa gartay.
Marka isla waqtigaasaa kuwana bahala Nugaaleed loo bixiyey, ma ogtaa? Marka dee bal cidday cuneen waa inaynu raadino.
Maya, laakiin ma Nugaal bay kulligood wada degaan? Baho Hawd maxaa loogu bixin waayey?
Mumiyadan midba ka degan baha Nugaaleed waxaa ka degan Nugaal nimanka ugaasyood oo Xasan Ugaas iyo Xaamid Ugaas iyo nimanka ugaasyood oo dacal dhaba oo xagna Hawd ka ah, xagna Nugaal ka ah, iyo Hijiinle yaa kaloo degaa.
Marka dee sababta ay marka
Waayo Qayaad, Qayaad waayo sumudug.
Xabado Yaxyaaba iyaguna halkaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay Yogoori iyo haddii Ilaahay
Yogoori ma Nugaal baa marka?
Yogoori hawaa Nugaalnaga.
War Qayaadna waayo digala dagaalku.
Nugaal maaha dee.
Maxaa Nugaale? Waa Soole.
Waa Sool galbeed wey.
Environment ahaan marka la eego iyo qariirad ahaan waa Nugaal Yogoori.
Sool Hawd baa la odhan karaa.
Ma aha Nugaal Yogoori, ma aha inaadeer Nugaal maxaa ku helay?
Dee Nugaal idinku ma Sool ahaan iyo magacaad uga jeedaan mise waxaad uga jeedaan meeshay ku taallo? Meeshay ku taallo waa Nugaal.
Dee inaad eeg, anigu Nugaal waxaan odhan karaa wixii Laascaanood loo soo dhaafo, Laascaanood loo soo gaaro, ma garan.
Inaadeer
Xagee weeyaan xagga Nugaasha ah?
Yogoori iyo Laascaanood waa siman yihiin dee.
Inta Yagoori waa
Maya.
Yogoori baa hooseysa.
Yogoori Laascaanood hoos uga soo deg, laamiga hoos uga soo deg.
Wareedha caqli ee su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Tee?
Baha
Tii baha Nugaal. Ninkan waa nin wax badan oga siida.
Jamaalna wuu ini sugayaa, la socda.
Ha, Bahanugaaleed horta ninka bixiyey waxa weeye waa nin qayaada, waa ina Alloore. Wuxuuna bixiyey berigii doorashadii 64-kii doorashadii ayaa la shiray. Allah yarxama Cali Garaad Jaamac ayaa khudbadeeyey. Hadalkiisii baa waxaa ku jirtay Maxamuud Garaad iyo intay cagaha ku xaadhaan iyo Faarax Garaad iyo intay cagaha ku xaadhaan. Labadaa gruub bay ahaayeen markaa Dhulbahanta. Gabacdi waxaa ka daba qaatay inaa Loore, wuxuu yidhi: War inaa ilmaadariyaalo walaalihiinaanu nahaye, intaa lugaha nagu xaaraysaan maa nagu xaadhaan gacmaha. Horta ninka maalintaas ayuu u howlgalay. Maxaa Nugaal loogu bixiyey? Majority-ga lixdii ugu horreysay oo baha Nugaaleed waxay majority-gu waxay degi jireen Nugaal. Intiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Yaxyaa ka mid ahaa, Fiqishini baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ugaasyada.
Ya.
Fiqishini ka mid buu ahaa lixdii ugu horreysay.
Oo Fiqishina baha Nugaaleed buu ku jiraa, waa meel kale.
Baha Nugaaleed buu
Baha Nugaaleed buu la qayb ahaa haddeer ka hor. Haddeer ka hor baha Nugaaleed buu la qayb ahaa.
Lixdii ugu horreysay oo baha Nugaaleed majority afar ba ahaa mise shan ba ahaa reer Nugaaleed. Iyo Hindiya ahaa oo Yaxya ahaa oo ugaasyada ahaa oo qayaad ba ahayd. Marka horta magaca sida loogu bixiyena waa waxa weye waa ninka
Iyo annaga iyo Hawd baa xisaabeebeen.
Hayaadda iyo Bahar Samad iyo Hawd baaban iska xisaabiyey.
Wanow, laakiin Gooja Cadow, inaad nin Dhulbahantaha iyo taariikhdiisa hayaa tahay, inaadeer waxaan arkay dad badan oo Dhulbahantaha yaryara oo aan bahanugaaleedna ku jirin, qolada waaweynna aan raacin, oo meel cidlaa taagan oo aan waxba lagu darin.
Maya, inaad waa ku jira. Markii dambe waxaa la saddexdaa guruba, saddex guruba Dhulbaanta.
Waa kuwee kuwaas, inaadee?
Dee waa Axmed Siciid Tuuryarta.
Waa Bahanugaale.
Waa ku jiraan Tuuryar iyo Abubakar Muuse iyo Maxamed Muuse iyo waxaas. Dhulbaanta waa saddex, waa saddex.
Kulli waa wada.